Daldaalaan dareemayaa, bismillah.
Adduunya horta waxaa la yidhi boorsa maba istaagaysa. Hooyo macaan, horta Ilaahay waa kii ku nabad keenay.
Haye.
Habeen iyo maalin ma inaan hooydaa moodaa harsaday.
Maxaa kugu dhacay?
Horta waa isleedahay hooyadaa maxay la caatoosin, waxa ii weydii leedahay, ma fahantay? Gurigii guri baan deganaa, hooyo macaan.
Haye.
Habreertaa baa igula noolay, wiilkaygii Maxamed haabaa joogay. Saas waa qoladii bangiga way boorday.
Maxay ku leeyihin?
Halo, wax yar, wax yar. Jacayl baa idin imaanaya, saa xisaabaha kala rogahaya insha Allah. Haye, ah, haye, haye.
Jacaylka kee waay?
Waa adeerka adiga inta aad joogtay xisaabiya adduun.
Kii Maxamed ii sheegaya miya?
Alla makuu sheeg, ma adeer baa, waa aabe fiicnaanta uu qabo. Sambar baa igu kacsanay, war baan kuu wadaaye. Horta guri baan wada deganeen habaryarta iyo aniga iyo Maxamed. Maxamed aabihiis waataan kala tagno, hooyo macaan, waad ogtaa, waa yaraanka reerka Maxamed. Halkaas buu isoo galay, halkaa dhunta eh, horena usoo bixi waa, gadaalna u degi waay. Habeen iyo maalin waxaa la saaray ninka adeerka ah. Ma waad aragtay wiil waaridkiis ku afscelinay? Ninka way isdagaaleen buu ku soo booday. Waa ninka Ilaahay baaxaddaa siiyey, laftuu uu ka jabin rabay xaaji jacayl. Hooyo macaan, hadda waxayna kasoo tag, gurigan baa soo degay, wiilkaygii baa tahay, aniga cadow igama tihid, nin islaameed igama tihid, baarigayga quruxdaada la, maasha Allah, anaa kugu dhala quruxdaas. Waxaan rabaa adeerkaa indhaha markaad saarto, haw inta tiraahid, horta aad gacanta ka siiso oo tiraahd, "Adeer macaan, adeer soo dhawow." Baarinimaa laysku dhaafo hooyo. Waana u sheegay aniga ilmahayga inay yaryar yihiin oo lafta booda soomaalan garan dhibka Maxamed igu sameeye. Hooyo, mid ii ilowsiiye noqo. Xaaji jacayl waan ka calfo waay Maxamed, Ilaahay wejiga.
Maxaa tira, shuminaysaa?
Waa adeerkaa.
War adeerkay ma ahana, ma shuminaya hooyo, wax ma kuu sheegaa? Ninka adaa isqabtaane, maxaan ka shushuminayaan ka rabaa, hoos oo gelgelayaa.
Istakfir, maxaa tiri?
Ma adeerkay runtaa marka adeerka waa iska dhehaysaa. Adeerka maxay tahay? Mideeda kale cunigaas xunkaa ii faaninaysaa, adeerkaa baa iga dhigaysaa. Qof weyn doohan lama ixtiraami lahaa.
Yaa.
Nagadaa hooyo, adiga waxaas anugu bara.
Oo waad ogtaa hooyo macaan, meesha aan ka nimid ood ku dhalatood ku kortay, caddaan ku xiiran step father. Maxaa kuu diiday step father inaad si fiican u salaanto, inaad hooyo macaan noqoto wiil fiican?
Maya, maya, adiga step father ama step father ha ahaado, aniga ninkaas maba i cajiibinin ba, kama helin ba ninkaas.
Oo maxaad ka rabtaa cajibintiisa? Ma aduu kula seexda ku qabaan way qabaaye, maxaa kaasii macnaha?
Adiga saas.
Ima cajib maxay ahayd?
Adiga ma dhihino gacanta ka shumiyo soo dhawey, ma dhihino, maba ka helin baan dhahay ani max ninkaas.
Hadee hooyo soo adeerkaa maaha.
Hooyo, ninkaas Kaas iska fur adiga, nin kaloo qurux badan oo fiican baa helaysaa, iska daa cunugan yarka adiga.
Maxamed baa ku yiri soomaa, ka fur, ka fur maamada. Maxamed baa ku yiri soo maaha? Maxamedna aabihiis warkiis soo wadi jiray, adigana asaa kusoo diray soo maaha?
Maya, maya, aniga hooyo qof kale hadalkiisa ma dhegeysto, aan maskaxdeedan ka socdaa.
Alla wiilasheeda bilow kale maxay u haawaan? Alla bilo baarisana.
Hooyo.
Alla bilo baarisana, bilow idinkugu weyn waryaa halkaas ku shumiyey oo kabo anka kasiibi raba anaa ka celiya maahane.
Hooyo, bile iyo Maxamed toon aan in la dhin moogta naga daano, adi pressure dhiiggaas ku kicin.
Haddaad ay ugu waa dhidudaysaan, waa jaraynaya oo ii jeedaa, waa macaan.
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Ana asxaabteeda raba inaan guriga keeno, waqti wada qaadan, baashaan. Adna cunug xun baa iga dawadaa, naga daano.
Oo asxaabtaada ma guriga ila degin oo kirada ila baxsadaan aniga?
Anaa bixinaya kirada haddaan rabo.
Waryaa Ilaahay.
Adi soo akaunka dhan maysid, adigu bixi.
Ma rabi adeegayga aniga, way sidan ku dhowrtaa, waa wiil yaroo baari ii ah, waxaan rabo ii qabtaa. Adigana ma waxaad igu noqotay lakad la ii soo diray?
Maya, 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 hadduu nin kale weyn oo macquul u ahaan lahaa hooy, anigu kugu diidi lahaa, anaa ogta baarinahay moogta. Yaa hooy, qof weyn aan kugu waa mas-uul eh, inaa cunug yar aad noo soo xareysan maba ahayn ba anaga. Hadda markaa waddada la martay, wiilkaaga miyaa ku dhahayaan dadka? Ka war, way kugu caynayaan ilmaha dariska, way kugu sheekaysanayaan dhow. Aniga waa dhow, maxaan dhahaa marka? Asxaabteeda maxaan ku dhahaa marka? Iga daano, meeshaas caybaa nooga imaanaysa anaga.
Maxaa tiri? Ceeb baa nooga imaanayso?
Caybaa nooga imaanaysa hooy.
Ma aniga xaajigayga-
Dariskii waxaas aniga way iweydiinaya, asxaabteeda hadhow iweydiinaya waxaas.
Ma aniga xaajigayga jacayl ceeb kaaga imaanaysaa? Ma habarta ciyaar suuqad baad moodo? Qofkaas Ilaahay maamusay aan ahay. Mideeda kale adigu waan ku fahmay, dadka dhan jalas bay yihiin, jalas.
Yaa jalisku waa?
Dadka dhan, because waxay diidan yihiin wiilkaas, maasha Allah, quruxda markaan la socdo yaa waa.
Hooy, aniga waa ku jeclaa, sharaftaada dhowrayna.
Way cayuumeen. Hooyadiis ay ugu faraxsantaa ka dar hooyadiisaa joogto mar alla markay aragto qalbada u qabowdo.
Hooyadiis ma joogto? Maamadaas waaba iyadana lagooyo waay.
Bal lambarkaa ii fiir, muxuu ahaa?
Lambarkan hooyo waa kana, waxba indhaha kama arkaysid.
Waa ka arkaayo, macnaha taleef shaashadiisaa madoobe.
3033 waay.
Ah, saas waay. Waayaa, waxaan is iri waa dad nafta ii keena. Dhegeyso hadeer, ani adiga markaas warkaas mar hadda u tiri, mar labaad ay ku soo celin soo maa hooyo macad waa is afgaran hooyo. Haddana ilmo kula dhashaaba soo socdaanbo, war mahaysa adiga oo yar yar. Ani hadeer si waxaan kugu sheegay marka adaab arki doonee. Horta quraac bal, horta quraac, shaqadii aadi rabtahay oo ninkaas adeerkaa ah xafiisku madax u yahay, mas'uul u yahay, shaqada uga dambeeya.
Xafiiska waa ka tiraya shaqada ninkaas, shaqada dhaaf aan leeyahay.
Ilaan garoob wiilal wadata lama guursado, maxaa tiri?
Maya, maya.
Walani waa xakaariseen sokor baad igu rideen.
anaa ku filan, Anaa ku filan shaqadaas, iska daa. Ana soo imaan hadda.
Haye, Yaa baxa?
waa baxayaa. Waa asaga dee, anaa xafiiska shaqaynaya dee.
Oo majacayl malaabtu ii dhaqaa marka.
Alaabta ku dhaqo duu rabo.
Alla kaaga dar hooyo. Baarinimo uu qabaa kaaga dar.
Soo shaqo maaha taas.
Inta ilma iga soo dilmeen, naag inay iisoo wareegto waa diiday. Dharku saas u dhaq dhag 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 dhag, saas u ora dhac dhac dhac. Waa nin reerkiis ku qanacsan oo Ilaahay qoftaana Ilaahay raxmad baa Ilaahay roob cirka oo keen.
Maya. Hooyo, ninkaas sheekaysa naga xir. Shaqadana waa ka tiraya ninkaas, anaa shaqada qabanaya. Adiga wuxuu ku yahay ku ahaado. Naxariis badna iyo waxaad sheegaysaa ku ahaado adiga.
Aniga awlaadaana lagu imtixaamay.
Adeeg inaas ka doono oo qada karsado, qadadii karay habarta feeraha weyne. Hadhow dhaqaa.
Meesha biyo maa gelisa adiga?
Qoryaha
Yaa horyaalada?
Kac eedadaa cuna, kac. Horta kaale, maxaa kaa qaldan ayaantan? Xiskaaga ma joogaa?
Maxaa kaa qaldan macnaa?
Maxaa kaa qaldan xeeta? Adiga maxaa kaa qaldan? Ila hadal hee, dhaqso.
Ilaahay amarka, adduunyada bilaa ixtiraam karkeed. Maxaa biyaha noogu shubeysaa macnaha?
Waxaan biyaha kuu shubay anaa hal kuu sheegay ayaa ayaanta wejiga la soo baxda muxuu yahay? Maxay tahay arrimahan aasaa iga daba wareejinaysa maalin kasta? Mid baa inta iga qarsoonaya, hal xabaa ii dhimin, laba ii dhimin. Kaale, ma duqdaa rabtaa?
Adiga wejigaygan foosha xun weligiis buu ku hortaagnaa, wax kale ii sheegtay ma garan.
Wejigaadi faashax ma waxaa ku dartay weji kaloo bedelan lagu soo dartay. Duqdu lacagtii wixii maa ka heshay ma jeclaatno?
Duqdasu annaga ku heshiinay inaan burburino hantideeda dhacno.
Warkaas iga xir. Inaan burburno hanti dhacno kuma heshiin. Meeqa sanaa bangiyaasha ani adigu marka aad igu sheegaysaa intay kasoo baxday iyo waan wadaay halkaas marta meeqa maalina igu sheegaysaa?
Ma adiga lacagtan aan bidix iyo midigba kaa dhigay ma aragti miyaa? Ma indhaha laada?
Ma rabo lacag, ma rabo, ani adaan ku rabaa. Aniga lacag dhan maba arko horta, mogta adiga basan ku arkay kala maalmahan confuse caadiyan kitaabka qaadi rabaa.
Haddaan shiid naqdana kuma arki karaa imaanaysa moogta.
Maya, waa ku arki karaa.
Dhegeysa gabray, dadka hadal wax ka weyn oo wax isku fahansiiyaan ma laha. Islaantan waa dhiman rabtaa, horaa kugu sheega, maalin walba madhegta kaa aqriya, quraan miyaan kaaga dhigaa? Lacagtaas intayna ka dhiman saddex wiiloo dhuhan bay leedahay, hadday igu helaan fursad eber bay iga dhigayaan. Marka islaantan intaas dhiman baa lacag ka qaadananaa, waana raaxaysananaa. Inaadi soo aniga ku ori Dubai iyo Las Vegas iyo waxaan kuu geynayaa toddoba bax bay dadku aadaan, bil bax baan ku geynaya, bil dhan baa kusoo binaa bixinaya adiga maxaa yeelay?
Baadiyaha baraba in egeyst Dubai iyo batrabataas dhaas marba duqda. Waa kaashi adana waa kaashiki duqda inanta sibaad
Adaa ku rabaa. Adiga sida faqiiriintii u dhaqmaysaabe.
Faqiirnimada inaan ku laabtaa baraba weliga faqiir baa mataajir baa.
Update iska dhig. Adaa ku raba, islaamaha baahan baa dhaha, islaamaha lacagta la ninka maba xisaabiya.
Oo goormeen dhagnaba kuma maari maalin kasta waxaa leedahay 14 bangi 14 baan ka haystaa, waxbaa ii dhiman hoo muus muus hadda laba goormeen wax dhamaynaysaa ii sheega.
Meeya lacagta dollar?
Aniga jikadan saa ugu jira waa dhintay habartan feerada cunto ugu karinayo dumaash ugaas waraa naagtan ninkay qabaa maalin kasta dumaash dhaa waxaas ka waran.
Isdej. Nin 30 29 beri soomay maalin kuma dar waayo. Marka caadi iska dhig, maalin baa noo dhiman. Habartan waa kuu sheegay, waa dhiman rabtaaba.
Ha dhimato adeer, suma siya.
Lacagtiina bangiyaashii oo dhanna waa ka hayaa, wax yar baa dhiman. Adiga dulqaad muuji.
Takala sheeka ku
Mida kale buuqanaya qeylada yaan xaafadiisa anaga laba qof oo walaalaa banaa sumu buuqii qeylada mashaakil.
Ninkaaga walaal matalo tan aqoonsada sheeka ku hayani saddex laba ca sheegaysa oo dhaadhaamaynta oo sheegaysay lee hadda mid kuu imaado mid timan bas bas la arkaysa oo malaysa hindida faqiirinta.
Mid hor laa.
Mid hor leh hindi faqiirad lagu dhaaranaysaa tinta inta jifsaday fadhiga isla fadhiya daata baqbaqa kasoo firiyo soo arkay adaan laga hadlay duqdii saas ku wada ku haysa dhiyaamanka iyo luulka asagoo kale lama arkin.
Meeshaad saa igu soo warrami lahayd oo dhag ii noqon lahayd baad aniga igu soo
Maxaa saa kugu soo wasmaa masaasana duqda hoosta ku haystee?
Idhegeyso, aniga saa ila shaqee. Bangiyaasha way tiro badan yihiin, qaar ila qabo nimankan iyo waxaan isdaba wareegaya iisoo sheeg sheeg. Habarta mar hantaa turree gafuurkaa dhigato, adiga ila shaqee, aan dadejino say u dhiman lahayd, laakiin ha igu buuqin.
Hay bas hadda raali.
Fahmaysaa soo ma?
Qaday waxaan kara rabaa sii baxayaa biyaha waxaad siya maskaxda laba fiila iska taabatay.
Maxaa iska taabashaa? Fiiladaada ma dhammaateen intigaana garaacaysaa.
Qaday waxbaan hadda doondoon rabaa, mac salaama adina.
Ob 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 ob, assalaamu calaykum.
Maxaa ahayd adigana?
Sita adeer, fiicantaa?
Fiican.
Xaaladda ka war. Ma ninkii la ii sheego akhyaarka ahaayo saddexaad aan arkin baa?
Ishidaa bal gacanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer gacaliya iyo waa ninka aan
Naga daa adeer, adeer ma ahana. Adeer imid sinta adeer iga noqotay.
Adeer, waxba ma ogid miya? Ilaahu minaa og waxa ogeynaa cadaabin. Adeer waas adeer, ma ninka Dubai jiray oo la ii sheegay baa tahay oo ganacsiga kala waday oo hantida kala waday?
Haa. Marka ninka sawirkiisa la tuso adiga Miya?
Akhyaar. Wallahi adeer, barasho wanaagsan adeer.
Adeer istaji, wax ma kuu sheegay adiga. Ani waxbaa is saban.
War raggu waa isbarashe, raggu waa isbarashe. Horta balgacanta keen.
Aniga iga duu gacantana kaa jaran. Waxbaa isa saban aniga.
Sabasha maxay tahay? Maxamed?
Waa fahan soo maa?
Maxay sabasha?
Aniga hooyadii bataatan inaan kula rabin horta ma ogtahay. Adeer, adeer waxaas ila soo istaagay.
Muhiim ma adigu haddaa rabtahay ila rabin, ayada ay rabtee. Hooyo qofkay rabtaa muhiim iday fiiri.
Adeer, maxaa inaad toori ku geliyay baad rabtaa umalaynaya. Gacantaada iga daa. Maxaa igu dhimanin adeer? Aniga waxaasi adeerada ha ila soo gelin. Aniga bataatan guriga waa in horta iskaga baxdaa horta.
Hadda qof kalaa Qof kalaa tahay.
Naftaada jeceshahay. Adiga naftaada ma jeceshahay?
Maya.
Gabadhi ya.
Ninka maamadu ii sheegtay, ninka dhalinyarada maamadu ii sheegtay akhyaarkaayo labada nin oo arkay kadib.
Akhyaarkee? War waa aniga ninka lagu sheegay.
Magaca adeero Salmaan ma adiga?
Salmaan waa aniga. Cid kale ma aha.
Maamadu ahlu janna iya ka dhigtay, nin degan ba iya ka dhigtay.
Waxa lagu sheegay, adeer, hadalka waad badisay adiga.
Akhyaaro.
Aamus bataatan. Waxaad samaysaa gurigan si degan ooga baxa tartiiba. Iyadana hooyadana waxa u sheegin ayarkaa iska dhum. Hadaa naftaada jecesha waaye. Waa ku fahansanaani faataalaa tahay. Lacag baad u socotaa. Maamadan baa rabtaa inaad ka gurato ka gurato. Kadibna hadhowda ku boodo waa ogahay. Ani wiilasha yaryarka arrimahooda kulli baa la socdaa aniga. Ruuxaas anaa kusoo qaraaban jir ligama daba geyn karo. Waa fahansama faataalnimada meeshan aad ku wado wax kuu soconaysa maaha. Intay goorgoor tahay wadda waa kuu degnaa kuu degnaa madalin.
War Faaduma manaag waalan baa?
Waraadax ma ku sheegay?
Maxay igu tiri nin akhyaaraha, nin akhyaaraha dhalay oo hantida kala wado oo waaba ninka ragga ugu macnaha badan, maxay ii tiri?
Qorshahaaga dhan baa
Nin meel dhimir ka soo farbaxsay oo egtaabe. Maxay tahay ninka xanaaqsan oo tuurayda wata? War goormaa laga taga tuuray iyo gacan? Adduunyada adeer waxay maraysaa 2025-tay maraysaa. Se Ilaahay ku gala adeer, adduunyadan wax walba xal baa lagu dhameeyaa. Fiiri abti adeer magacaliye, raggu waa kuwa isfahmaa, hinaasuu macna ma sameeyo adeer. Waxay fahamtay ma taha? Muhiimaddu waa inay islaantu i rabto hooyadaaya. Hadda aniga adiga ana i dooranaysaa, aduna lacag baad ka sheekaynaysaa. Muhiimaddu waa qofka la rabaa adeer gacaliye. Si Ilaahay ku gala, waxba yaanan meel cidla aniga adigu aanan ka dirin. Gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye. Aan isfahno. Maxay tahay tuuraydani? Wallaahi xabsina waa mudanaysaa, hooyadaa baaba ku xiraysaa. Qofka ugu horreeya ku xiray intaan tolkayga iyo reerkayga lagaa waaba hooyadaaba xabsi ku dhigaysaa. Midda kale, ma inaa inkaar mudatid baa rabtaa? Inkaar inaa mudatid miyaa rabtaa? Si Ilaahay ku gala.
Maxaa bay geljiraha waxaa ka sheekanaysa adiga? Yaaba geljiraha meesha jooga? Warniyo adiga wax kuu sheegay. Ana beenkaaga dhow waan fahansanahay. Faataalnimadan indhaha khayaana iga muuqato markaan fiiriyo. Khayaano weyn baa iga muuqata. Afan soo ma?
Adeer, haddaa timi miyaa?
Iskaga baxaan adeer, baxaan ku dhahay. Is hadda iska bax mise hadhow aan ku dilo.
Adeer, hadda xaafadda timid, bal qubayso oo kolley hadda adaa martiye, hadda adaa martiye.
Maya. Maya. Maya, aniga ku digino.
Kolley hadda adaa martiye, qubayso oo qolkaas martida tago.
Cod baan kaa duubayaa. Soo kuma digin. Caddeyn baan kaa duubayaa hadhow. Ani si
Orod bal, orod bal, fadlan wada kulmaynaa. Bisinkee tabaan.
Waay waay.
Yaa ninkan tuurayda wata? Waa iimay sheegin, waa ii ammaanta. Ka war ilmihiina. Innaa lillahi.
Jacayl, jacayl, haddaba ila hadashay, maxaa kaasii maanta macnaha? Miyaad jirintaa mise boor isku qarisaad wadaayo? Jacayl laba habeen intee jirta Faadma isku dhihin ma isleedahay? Maxaan ku weydiiyey jacayl, aniga waad og tahay saan noloshaada ugu soo go'ay. Jacayl, aniga guriga aan deganaa, familkayga ila joogay, walaashayda ila nooleed oo Nairobi aan cidna ka aqoonin dartaa baan aniga ugu soo dhex guuray oo meeshaan banaanka gurigaan inta gatay aan usoo degnay si aan nolosheena ugu raaxaysano. Jacayl, wiilkayga Maxamed Amiin ahaa markuu khataata kugu noqday dartaa waataan dalkiisa ugu celiyey. Marka maanta markaan is iri Allah Ilaahay jacayl baad farxad iyo adduunka helaysaa, waa maxay murugada iyo dumada kuu soo hoyatay? Ma ii sheegi kartaa? Hantidaydii waa kala wadaa.
Waxaa maqli jira kud ka guur oo qanjo u guur.
Jacaylka baa kaa dhamaada soo maa jacayl?
Jacaylkaagee? Adigu waxaan jeclay kitaab iyo cilmi iyo caqli aan jacayl ahayn ma lihi miyaa? Nolosha ma jacayl basaa mooda?
Ya.
Noloshaba ma jacayl baa mooda adigu? Maanay xikmad kaleba kugu jirin? Ma xikmad guurta?
Oo macnaha maxaan ku dhihi lahaa kale?
Naa gurigaaga iyo noloshaada iyo xaafadaada iyo qorshahaaga iyo arrimahaaga kama warqabtid miyaa? Buuqaan iyo stresskan iyo qayladan joogtada kama warqabtid? Naa waa harsan la'aana oo waa hoyaadi la'aana.
Maxaa?
Bal fiir, fiir xididadan sida halboolihii bay u kacsan yihiin.
Maxaa kugu
Qaylo jacayl baad la soo agstaagsantaa.
Ayaa kugu
Dab iyo holac iyo naar baan hoosta saa ugu wadataa.